Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waxyaabaha waaweyn ee wakhtiga kanu jira ayaa oo waxyaabaha update-ka ee wakhtiganu saaran baanu soo qaadanaynayo ciyaaraha kubadda cagta caalamka. Runtii madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona sanad ciyaareedka kan ee doorashooyinka ku dagaalamaya, mid walba mataqaanaa wuxuu leeyahay, yacni mid kastaa wuxuu leeyahay mid baan keenayaa. Qof kasta wuxuu leeyahay haddaan guulaysto mid baan keenayaa. Midba wuxuu leeyahay Haaland baan soo wadaa, mid wuxuu leeyahay Neymar baan soo wadaa, mid wuxuu leeyahay garoonku waan ugu magacdarayaa Messi. Haddaba runtii waxaa la leeyahay doorashada madaxweynenimo ee Barcelona waxaa sanadka kan isha lagu hayaa, mid kasta uu ballan qaadaya inuu mid keeni doono. Nin wuxuu leeyahay Neymar baan keenayaa, mid Puyol baan keenayaa, mid Xavi baan keenayaa, mid Jordi Cruyff baan keenayaa. Midba min buu isku dayaa. Xataa Eric Garcia baa ku jira sanadka ciyaareedkan, laakiin mid kasta wuxuu doonayaa inuu Messi horta kooxda kusii celiyaa. Marka doorashada madaxweynenimo ee Barcelona sanad ciyaareedka kan aad aad baa loo sugaya, weliba gaar ahaan bisha January 24 waxaa lagu dhawaaqayaa madaxweynaha cusub ee kooxda Barca. Laakiin tababare Koeman waxaa laga yaabaa inuu xilka sii hayn. Madaxweyneyaal qaar ba waxay sii sheegeen haddii xilka madaxweynuhu ku guuleystaan Koeman kooxda ka raacdaynayaano Xavi Hernandez ay kooxdu keenayaan. Midda kale, Chelsea sanad ciyaareedka kan suuqa iibsiga ciyaartooyga aad iyo aad bay ugu jirtaa. Waxay warar ku leeyihiin haddii Chelsea ay mataqaanaa suuqa iibsiga ciyaartooyga ee xagaaga dambe ay gasho, waxay soo qaadanayaan baa leeyahay laba nin bay ku helayaan free, waa David Alaba iyo Lionel Messi. Labaduba Messi waxay ku jirtaa leeyahay Chelsea. Chelsea waxaa hadda la ogaaday, wargeys Sportina uu saakay qorayaa ama maanta buu qorayaa in Chelsea ay qayb ka tahay kooxaha doonaya Messi hadduuba ka baxayo kooxda kubadda cagta Barcelona, ready bay inay qaataan. Sidoo kale Man City baa ninka kan aad u doondoonaysay. Xataa David Alaba wakiilkiisi ayaa January Chelsea wadahadal la geli doona, oo isaguna waxaa la rajeynaya xagaga dambe inuu yimaado kooxda Blue. Marka Messi iyo Alaba oo Barca yacni kusoo biray Chelsea xagaga soo aadan waxay Chelsea ka dhigaysaa waxaan wax laga qaban karin. Marka Abramovich wuxuu doonayaa baa leeyahay weli kooxdan inuu hagarbaxo. Sanadkan wuu hagarbaxay, waa uu soo siyaajeeyey, waa uu warnareeyey, waa uu mendiyeeyey, waa uu kan iyo kambaloobeeyey, aduu rag khatar badan buu kooxda kusoo daray. Sidaas daraadeed buu haddana wuxuu doonayaa inuu Messi keeno, mishaar fara badan gacanta ka saaro. Marka Chelsea diyaar bay u tahay in odow kooxda keentaa leeyahay, oo waxay ka mid tahay kooxuhu doondoonaya, xataa Alaba way doondoonayaan. Lacalaba haddii ay dhacdo in Chelsea xagaga dambe ay isku keensadaan Alaba iyo Messi, oo maxaa laga qaban karayaa Chelsea? Shaxdeedu waxay noqon kartaa shax looma dhowaadaana. Goolku waa Mendy, difaacu waa James, Alaba, Silva iyo Chilwell. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Mason Mount, N'Golo Kante iyo Ziyech. Weerarku waxay noqon doonaan Messi, Werner iyo Havertz. Wow, waxay noqon doontaa Chelsea walaxa wax laga qaban karin runtiio. Iyadoo marka Chelsea sanadkan 200 milyan kusoo qaadatay Werner iyo Havertz iyo Ben Chilwell iyo rag kaloo badan, ayay haddana waxay doonayaan baa leeyahay ninka ka gaaban ee Messi. Sidoo kalena Alaba ishay ku hayaano. Marka xagaga soo aadan Chelsea suuqa iibsiga ciyaartoygu waxay ka doonaysaa inay mataqaanaa isu soo adkeeyaan oo ay ciyaartooy muhiima inay gacanta kusoo dhigaan bay doonayaan. Marka Chelsea sanadkan xataa ninkii Jurgen Klopp xataa aad iyo aad buu ugu yaaban yahay Blue sanad ciyaareedkan ee bandhigeeda aad iyo aad buu ugu yaaban yahay. Tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp oo shalay shirkii jaraad wuxuu ku sheegay kooxdiisa Liverpool sanadkan inay ku adkaan doonto ku guuleysiga horyaalkan. Maxaa yeelay horyaalku waa isbedelay sanadkan, mid kasta wuu ku tartamaya, uu leeyahay horyaalkan mid walbaaba wuu ku tartamaya. Marka runtii Chelsea iyo Tottenham ayuuna sheegay inay siiyiin sanadkan uu labada kooxood isaga waadka ugu baqayo. Midda kale, waxyaabaha kale ee waaweyn ee jira waxaa ka mid baa leeyahay ninka lagu magacaabo Timo Werner waxaa lagu eedeeyey in uu khasaariyo goolasha, balse weli flop ma noqon baa leeyahay sidai flop u noqdeen Alvaro Morata iyo Fernando Torres. Runtii wiilkan Werner horta waa laacib, waa nin physical leh, waa nin dhowr nin dhexda u dhex qaadi karaya, iyagu dhan basaarsan kara runtii. Laakiin berihii ugu dambeeyey Champions League iyo horyaalka isbuucyadii ugu dambeeyey wuxuu khasaarinaya goolal. Yaa Maxamed Qadar wixii madaxa ku dhalin jiray ahaa, waa macnaha waa wixii mataqaanaa marka kubadda aan goolka la kartago difaacan iga dambeyn, goolhayaan gadaal iga jiro, inaan u jiifto madaxa ku dhalin jiro. Shuqul Sterling noqdo cunuga, waa idinka Sterling rabaa. Yaa waryaha reer Chelsea oo cunugii Werner ahaa waxaa lagu eedeynayaa inuu ardayda Sterling ka mid noqonayo. Macnaha baaba ninka hadduu ardayda Sterling ku biiro wax ma yaale. Yaa ilmaha Sterling hadduu qayb ka noqdo ama ardayda Sterling hadduu qayb ka noqdo, yaa ninkan waa u dhamaatay. Markaase ninkan khasaarintu wax ka yara, adigu waa khasaarin badan yahay. Werner waa la soo eedeeyey, waxaa lagu eedeynaya inuu khasaariso qabo. Ja waxa uu ku biiri rabaa lagu leeyahay liiska ardayda Raheem Sterling buu ku biiri rabaa. Raheem Sterling ardaydiisa kama taqaana isaga horta number one Raheem Sterling waa oo Raheem khasaare waa oo maantana goolasha ku kufaya khasaarinaya. Ardaydiisa waxaa ka mid ah koox Vinicius Junior ayo Real Madrid u ciyaara, Isna waa ardayda Sterling khasaarisow qabaa. Hadda Werner wuxuu qayb ka yahay lagu leeyahay inuu ku biiro ardayda khasaariska ah ee Sterling. Marka inkastoo Fernando Torres iyo ninka la yiraahdo Alvaro Morata ay darnaayeen baa lagu leeyahay, haddana ninka kan ciyaari ugu dambeeyay ninkan wuxuu luminayay dhowr fursad oo weyn. Welibana waxay taageerayaashu bilaabeen qaarkood inay ka walwalaan, inay barbardhigaanba ninkan, ay yidhahdaan arkan amuu naga muraatoobaa, arkan amuu naga toorisoobaa, inay yidhahdaan ay mataqaanaa yacni ay bilaabeen. Marka jamaahiirta kooxda Blue way cabsanaya ayaantan oo waxay ka baqayaan ninkan inuu mataqaanaa raggaa uu kale u noqdo, haddana uu ku biro ardaydii Raheem Sterling uu qayb ka noqdona way ka cabsanayaan. Marka waxaa leeyahay war Timo Wernerow, waar sidii isku dhaan, ninku beri wuxuu ka hor imaanaya Tottenham, armuba mataqaanaa noo jawaababa yaa haddaad beri noo jawaabi kartaa ku aragno. Laakiin ayaantan looma war maalowd gool uu goosh kor taagan yahay oo ku taariikhis leh ayuu kor mariyey. Marka cunuga Jarmalka waxa weeyaan ayaantan waa laga yaaban yahay. Midda kale, Eden Hazard weli Zidane wuxuu sugayaa lagu leeyahay laacibkiisu weynaa buu sugayaa. Yaa Hazard ayuu sugayaa lagu leeyahay Zidane, ilaa hadda sabar buu u hayaa. Hazard baa weli maalin weyd dhaliya goolkiisi ugu horeeyay Champions League muddo 3 sano kadib. 3 sano oonan wax goola ka dhalin Champions League ayuu maalin weyd dhaliyay gool. Haddii horta Hazard uu maalin kasta fit u ahaan lahaa Real Madrid, shaki la'aan wuxuu ahaan lahaa nin magic oo saaxir waxba laga qaban karayn. Haddaba ninka Belgiumyaanku tani markuu soo biro Blancos 2008-dii yaa Champions League waa markii ugu horreysay gool ka dhalanayo. Weliba Zidane wuu ogyahay ninkan inuu aad u khatar badan yahay, balse dhaawaca ayaa dilay baa leeyahay. Markaa Zidane weli wuxuu rajeynayaa in ninka kan uu ugu soo laabto bandhigiisa. Hadda fiiri Sociedad oo kale, David Silva ayaa dusha ku jira, yacni ninka ugu khatarsan ah. Atletico Madrid oo kale, Joao Felix baa ninka ugu xariifsan ah. Barcelona oo kale waa Messi. Real Madrid waxay u baahan tahay nin xariif ah oo sidii booskii Ronaldo kale ama booska Messi Barca u taagan yahay nin u taagnaada bay doonaysaa. Marka Hazard dhibta haysta waa dhaawac oo reer Chelsea baa inkaaraya malaha, waana ninka ka fuqanima yahow, ninka idinkaa ku dhegane. Marka wuxuu u baahan yahay nin hogaamiye buu u baahan yahay lagu leeyahay tababaraha ka ee weyn ee lagu magacaabo Zidane. Toddobaadkan maadaama ay Chelsea iyo ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa Spurs ay ciyaarayaan, miyay ay Son iyo ninka la yidhahdo Kane ay gaari doonaan baa leeyahay ama u dhowaan karaan kulug lahaanshaha gool ama inay si siiyaan goolasha? Yacni waxaa jira laba ciyaartoy partner ku ah goolasha, yacni garoonka gudihiisa weerarka, marna kana kan u baasa, marna kana kan u baasa, kana kan u baasa, kan kan u baasa, way siiyaan. Sida baryahan aad ku arkaysaan ninka lagu magacaabo Harry Kane oo kale iyo saad ku arkaysaan iyo ninka la yiraahdo Son oo kale, waa laba nin oo kubadda ayaantan isa siisanaya weeyaan, waana laba nin oo inabaanu caadi ahayn. Kubadda cagta Ingiriiska labadii nin ugu khatarta badnaa mataqaanaa waxay ahaayeen nimanka la yiraahdo bay ahaayeen kubadda cagta Ingiriiska ugu fiicnaa ee khatarta badnaa waxay ahaayeen labada nin ee Drogba iyo Frank Lampard bay ahaayeen. Labadaas nin oo kubadda cagtu yacni si fiican yani isugu dhiibi jiray kubadda oo yaa farta iska saari jiray. Haddaba Son iyo ninka lagu magacaabo Kane ba iyanu ayaantan sidaa oo kale u khatar badan. Labadoodu waxay kubadda isku baaseen in badan oo ah 29 jeer ayay gool iska caawiyeen. Yacni labadooda goolasha wadajir ahaan ay mataqaan isi siiyaan, mid mid kale uu siiyey dhaliyaan, waa 29 gool. Halka ragga taariikhda Premier League ugu fiican ay yihiin Drogba iyo Frank Lampard oo isku lug lahaanshooda gool ama labadooda goolasha siiyeen ay yihiin 39 gool, waa 36 gool. Marka waxaa leeyahay toddobaadkan Kane iyo ninka la yidhaahdo Son waxay doonayaan inay u dhowaadaan Frank Lampard iyo Drogba rikoorkoodii. Yacni Frank Lampard iyo Drogba waxay ahayn laba nin oo banooniga is siiyaan ayay ahay, mar Drogba baasay, mar Lampard baasay, mar Drogba baasay, mar Lampard baasay. Hadda Son Kane, Son Kane mooyaan. Marka runtii Didier Drogba iyo Frank Lampard waa taariikhda kuwa ugu badan ee goolo dhexdooda siiya, 36 gool bay haystaan, kuwa la 9 gool bay haystaan, oo waa laba nin oo kale oo kusoo dhow. Midda kalena Cristiano Ronaldo maalin dhaweed waxaa lagu soo eedeeyey inuu isagu xululka weyn gool ka dhalin karin baa lagu soo eedeeyey odaga ya sida Faransiiska oo aanu gool ka dhalin weligiis, lix jeer buu ka hor yimaada isaga. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inaanu gool ka dhalin Talyaaniga, Brazil inaanu gool ka dhalin baa lagu eedeeyey isaga iyo wadamo kale oo waaweyn. Marka waxaa leeyahay odagu ilmaha yar buu iska gaadgaaday, wadamada qaar buu iska gaadaa, waan ognahay, laakiin isagu inuu yahay Master Ronaldo inuu yahay waan ognahayo, waa ninka labaad ee koonka ugu goolasha badan dhanka xululka goolasha, waxaanu haystaa 102 gool. Haddaba Ronaldo waxa uu leeyahay haddiiba ay jiraan wadamo Ronaldo hadduu ka hortago aanu gool ka dhalin karin, waxaa jira sidoo kale wadamo uu ku raaxaysta isaga, waana sababta loo yirahdo Ronaldo wadamada yaa buluketi uu ku baashalaa, sababta loo yirahdo, inkastoo wadamo weyn ay ku jiraan halkan. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo wadamada ugu jecel yahay inuu gool ka dhaliyo waxaa kamid ah Sweden, 7 gool uu ka dhaliyay, Lithuania 7 gool uu ka dhaliyay, Andorra 6 gool buu ka dhaliyay, Armenia 5 buu ka dhaliyay, Luxembourg 5 buu ka dhaliyay, Latvia 5 gool buu ka dhaliyay, Estonia 4 buu ka dhaliyay, Holland 4 buu ka dhaliyay, Faroe Island 4 buu ka dhaliyay.
Runtii waxa weeyaan odagu xulalka ayuu ku baashaalaa mooyaane uu leeyahay kuwa waaweyn waxba kama qaban karayo. Marka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Brazil ya Argentina qudheedu ku dar, waxay yihiin wadamada uu u baahan yahay Ronaldo hadduu qabto inuu markaa gool ka dhaliyo u baahan yahayo. Inkastoo ninkan uu hadda u socdo rikoorkii Cali Daaci oo ah ninka all time ugu goolasha badan dhanka xulku, balse Ronaldo, sorry, baryahan ciyaari xulka lama ciyaari karo. Baryahan xulka adila jeclaa mooyaane dad kale xulka ma jecleen, ilaa adigu rikoor baad u socotaa, jibaala meel fiican ku maraya. Marka runtii tan iyo Maarso xulka lama ciyaari doono, waa laga nasanaya ayaanta tan.